Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Shaakir Yare. Fadlan subscribe inoo sar haddii aad naga cusub tahay, sina share garee muuqaalkeena maanta. Maanta muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay gebi ahaan muuqaaladii aad iga barateen. Wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta cudur dilaa ah oo ay dhalinyarada maanta ay la daalaa-dhacayaan. Soo dhawaada. Marka hore waxaan si kooban uga hadlaynaa waa maxay cudurkan, maxaase sababa ama keena. Marka labaad waxaan ka hadlaynaa muxuu sababaa cudurkan haddii uu qofka ku raago. Marka xiga waxaan ka hadli doonaa sidee uu uga bogsan karaa qofka haddii uu ku dhaco cudurkan. Waayahay, soo dhawaada dhegeystayaal. Cudurkan aan ka hadlayno ma aha cudurrada aan naqaano ee caadiga ah, balse waa uu ka khatar badan yahay inta aan inaga malaynayno. Haddaba su-aasha waxay tahay, waa maxay cudurkan? Cudurkan waa cudur loo yaqaano daawashada filimada xunxun ama daawashada filimada blue filmska loo yaqaano, ama micnaha ugu dhow ee lagu fahmi karo daawashada filimada galmada ah, walciyaadu billaah. Dabcan waad jaaban tahay oo waxaad is leedahay, ma taas baa cudur ah, ma arrinkan baa cudur ah? Waxaan ku leeyahay, waan kugu celinayaa mar labaad, haa, waa cudur weliba galaaftay nolosha iyo mustaqbalka malaayiin dhalinyaro ah. Waa cudur aad u halis badan, dhakhaatiirtana ay ku leeyihiin baaritaano aad u qoto dheer. Balse muuqaalkeenna kagama hadli doono tafaasiisha ku saabsan cudurkan baaritaanadiisa, balse waxaan kusoo gaabsanaynaa cudurkan muxuu qofka ku sababa ama maxaa keena in qofka uu waqti ku bixiyo daawashada filimadan. Dabcan way fara badan yihiin sababaha keena in qofka uu waqtigiisa qaaliga u huro daawashada aflaanta aadka u liidata ee anshax ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaanba aan habboonayn. Balse waxaan ka tilmaamaynaa qodobada ugu muhiimsan. Ugu horreyn, wax weliba macsi ah oo la sameeyo waxa aasaas u ah iimaan yari. Iimaan yaridu waxa ay qofka ka dhigtaa qof aan xadidnayn, qof aan lahayn xeyndaab celiya, qof hawadiisa iska raaca, wixii kusoo dhaca iska sameeya. Qofka hadduusan lahayn iimaan xakameeya, waxaa qasab ah inuu qardajeexo, inuu meel kasta ku dhaco, inuu haadaan ka dhaco, waayo shaydaanku wuxuu kaga faa'iidaystaa qofka dacfiga iyo liidnaanta iimaankiisa. Qodobka labaad, qofka oo salaada dayaca ama aan si sax ah u gudan. Waayo salaada haddii qofka muslimka ah uu si saxa ula yimaado, waxaa shaki la'aan ah in ay ka reebayso xumaanta, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay qur-aankiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Qofka salaadiisa hagaagsan tahay, faaxishada intaa la eg inuu ku dhaco waa wax aan dhici karin oo mustaxiil ah, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ina leh salaada qofku waxay ka reebtaa fuxshiga, xumaanta iyo munkarka. Saa awgeed markaa meelaha qofka uu ka liito oo shaydaanku uu kasoo galo waxaa kamid ah salaad yarida. Qofka inuu salaada dayaco, salaada waqtigooda usan tukanin, uu ku tukanin shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah, firaaqada ama kelinimada. Walaalayaal, firaaqadu waa halis, waana waxa ugu badan ee qofka dhalinyarada ah halaaga ama u horseeda inuu ku dhaco dembiye aad u halis badan. Dhalinteena maantana kuma baraarugsano qodobkan, waayo waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo ka cabanayo firaaqa la'aan. Haddii uu ogyahay dhibaatada kaga imaanaysa firaaqada, ma uusan raadiyeen. Firaaqadu iyo kelinimadu waxay qofku horseedaan dhabaha burburka noloshiisa. Shaydaanku waayo wuxuu kaga faa'iidaysanayaa marka uu qofka keli yahay, wuxuuna u sawiraa waxyaabo badan aan u sabir lahayn haddii qofka uu mashquulsan yahay ama bulsho uu ku dhex jiro ama wax naftiisa adduunya aakhira wax u tarayo uu ku mashquulsan yahay. Aan u gudubna su-aasha xigta: muxuu sababaa cudurkan? Cudurkan halista ah waxa uu sababaa dhibaatooyin fara badan oo isugu jira kuwa jireed, kuwa maskaxeed iyo kuwa bulshaba. Dhibaatooyinka jireed waxaa ka mid ah: kow, qofka oo daciifa jir ahaan, tabar dhiga, xitaa haddii qofkaasi uu haysto nolol barwaaqo ah. Maxaa yeelay waxaa ku socda qofka dhiigbax joogto ah. Qof si joogto ah u dhiigbaxayana lagama yaabo jirkiisa inuu iskabo ama uu bogsado. Nambarka labaad, qofka oo u nuglaada cudurrada fudud. Qofka oo mar walba u nugul cudurrada yaryarka ah. Taasina waxay ku imaanaysaa qodobka hore aan soo sheegnay ah qofka inuu ku socdo mar waliba dhiigbax joogto ah. Qodobka saddexaad, qofka oo da'diisa ka weynaada. Yacni waxaa qofka kusoo degdegayo calaamadaha gabowga, isaga iyo da'diisa markaad isku cabirto way kala fogaanayaan. Marka taana waa qodob. Qodobka afraad, Xanuuno ku dhaca xubinta taranka, kuwaasoo qaarkood keeni kara hami la'aan, dhalma la'aan iyo wixii lamid ah. Allah inaga koriye. Dhibaatooyinka maskaxeed haddii aan soo koobo, iyagana waxaa ka mid ah: kow, qofka oo daris la noqda murug, walaac, walwal joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Qofka xitaa haddii ay u dhantahay nolosha, laasim uu murugsan yahay. Haddii aad weydiiso waxa uu ka walwalayana, ma hayo jawaab cad. Nambarka labaad, qofka oo ka raja dhiga inuu sameeyo mustaqbal. Qofka waxaad arkaysaa mar waliba isagoo ka niyad jabsan noloshiisa mustaqbalka, aan far qaadaynin, halka uun ay kaga dhan tahay nolosha. Saddex, qofka oo ka habsaama waxbarashada ama shaqadiisa. Qofka yacni laazima ama ku mashquula, waqti ku bixiya daawashada filimadan xunxun, waxaa hubaal ah in uu ka haray waxbarashada. Qodobka afaraad, qofka oo aan ku fekerin guur, maadaama qofka hankiisa uu ku soo aruuray daawashada filimadan. Yacni qofku wuxuu iska dhaadhicinayaa in uusanba u baahnayn wax guur ah, maadaama xaajadiisa uu mar walba ku gudanayo faaxishadan foosha xun. Haddii aan u gudbo dhibaatooyinka bulshada, waxaa ka mid ah iyagana: kow, dadka oo ku naca, sida in ay og yihiin waxa aad kelinimada ku sameyso. Waayo faaxishadan qofka sameeyo, Allah subxaana wa tacaala waxa uu nacsiiyaa quluubta bini'aadanka. Qofka oo bulshada cadow u arka, yacni qofka waxaa ku dhacayo cudur la yiraahdo phobia. Qofku wuxuu isu arkayaa in dadka oo dhan ay isaga kasoo horjeedaan, inay maaragtay colaad u qabaan, in isaga muuqaalkiisa iyo gudihiisaba ay ka warqabaan. Taasina waxay keeni kartaa qofka inuu marka dambe isla hadlo, isaga uu keligiis dagaal isku qaado, kadibna uu qofkii sidaa ku waasho. Nambarka saddexaad, haybadda qofka oo lunta. Bulshada dhexdeeda qofku wax haybada kuma laha. Sidoo kale waxaa lumay ixtiraam. Qof ixtiraama ama qof maaragtay kalsooni siiya ayuu ka dhex weeyaa bulshada dhexdeeda. Taasina waa arrin khatar ah, maxaa yeelay tani waxay ku dhiirigelinaysaa qofka inuu mar waliba uu maaragtay u arko kelinimadiisa xal, inuu xal u arko inuu dadka isaga fogaado. Mar waliba dadka isaga fogaadana, waxaa badanayo oo mar walba isa sii tarayo inuu ku laabto, in maaragtay uu maaragtay ku dhaco faaxishada aadka u xun. Ugu dambeyn, sidee uga bogsan karnaa kol haddii cudurkan dilaaga ah oo qofka ku dhaco? Dabcan daawooyinka way fara badan yihiin, balse waxaan kasoo qaadanaa dhanka jaanibka diiniga ah. Qodob koowaad waa inaan Alle u toobad keenno, weliba toobad go'aan leh. Si kastoo aan maaragtay dembigan uga fogaanin, aan ka quusanin raxmadda Allah, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo ballan qaaday haddii aan usoo laaban inuu toobad inaga aqbalo, dembigeena inuu dhaafo. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Qodobka labaad, inaan dhisno iimaankeenna, xoojino, aan ku dadaalno waxyaabaha iimaanka xoojiya, aan ku dadaalno waxyaabaha iimaanka kobciya, sida cabsida Alle, cibaadada, gaar ahaan soonka iyo salaada. Maadaama aan dhalinyarnahay, soonku wuxuu ka qayb qaadanayaa in qofku uu jebiyo dareenkiisa zaa'idka ah. Salaaduna waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inay ka reebto faaxishada iyo munkarka. Xuska Alle, qaraabo xiriirinta iyo acmaasha khayrka ah. Saddex, inaan hagaajino salaadaha, badino ducada iyo dikriga, maaragta sabarka. Nambarka ee xiga, inaan ku jihaadno nafteenna sidii aan xumaha uga ilaalin lahayn. Haddaan ku jihaadno nafteenna, Allah subxaana wa tacaala waxaa inuu ballan qaaday in uu ina hanuuniyo oo wadada saxda Ilaahayna qaadsiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ilaah subxaana wa tacaala ayaa sidaa ina leh, kuwa jidkeena ku jihaada. Yacni jihaadku ma aha keliya jihaadkii sayfta iyo dagaalka. Jihaadka nafta ayaa ka weyn jihaadka yacni lala dagirirayo gaalada. Ugu dambeyn, inaan iska ilaalino waqtiga faraaqada iyo kelinimada. Waqtigeena ugu badan in aan kula dadaalno inaan ku bixino acmaasha wanaagsan, maxaa yeele nafta haddii aadan camalka khayrka adiga aadan ku mashquulin, iyada ayaa kugu mashquulin doonto acmaasha xunxun sida faaxishadan oo kale. Sidoo kale inaan waqtiga inta badan ku qaadano bulshada dhexdeeda. Yani qofka markuu bulshada ku jiro, waxyaabo fara badan uu sameyn lahaa markuu keliyahay uusan sameyn karin. Saa awgeed qofka inuu bulshada u badsado, kelinimada uu iska ilaaliyo, waqtiyada faraaqada inuu buuxiyo, jadwal time table uu degsado, waqtigiisoo dhan uu ka dhigo waqti maaragtay wada mashquul ah, waxa uu ku mashquulsan yahay ay ahaadaan wax adduunye aakhiraba waxtar u leh, aanay noqon waxyaabo maalaa yacni ah. Mahadsanidin asxaabta, halkaas ayaan kusoo gunaanadeena muuqaalkan.
Waxaan rajeynayaa in Allah subxaana watacaala uu ku anfaco dad fara badan, ayna uga haraan faaxishadan iyo caadadan aadku foolxun. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen ha inaga badbaadiyo. Sidaa ay nabadgelyo, bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.